Anagu runtii ujeedadan meesha u tagna waxay ahayd arrin aan siyaasad ku saabsan maalgashi iyo horumarin dhaqaale. Shirarkaanu gelaynana waxay ahaayeen shirar ku saabsan maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha waddanka si loo dhico, sida amniga waddanka loo xoojin lahaa. Marka arrimaha kale ee siyaasadda, runtii wasaaradda arrimaha dibadda aan leenahay, wasaaradda ayaan positionka warqad ka soo saartay oo positionkeeda dowladda halkaas ku cadyahay. Ujeedadan u tagnayna way ka duwaneed arrintan siyaasadda ee xiisadan ka taagan Bariga Dhexe. Waxay ahayd arrin sida xoolaha Soomaalida oo kale looga qaadi lahaa banka ama loo ogolaan lahaa inay yimaadaan xoolihii. Hadda Soomaalida xajka way ogolaadeen sanadkan in xoolo badan Soomaaliya la geeyo. Dadka xajka tegi jira xataa Soomaalida waxay kusoo dareen 7300 ayaa tegi jirtay, 9300 ay kasoo dhigeen, soo kordhiyeen. Waxyaala fara badan oo kale oo fiican oo soo socdaan runtii oon hadda halka sheegi karin ilaa ay soo dhamaadaan. Marka arrinteedu waxay toos ugu saabsaneyd oo u khuseysay wixii horumarin dhaqaalaha iyo wixii maalgashi. Arrimaha siyaasadda meelo kalea laga arrimaha waxaan u daynay wasaarada khuseyso iyo madaxda khuseyso, laakiin anna waxaan focus ka saaraynay oo aan diiradda saaraynay sidii bal dadka wax tara ama dhaqaalaha ama maalgashiga lagu keena waddanka. Ogtahay shaqa la-aan badan baahsana ka jirta waddanka, arrimaha amniga shaqa badan laga qabto meelaha qaarkood u baahan yihiin. Marka arrimahaan u tagnay runtii arrimahaas ahayd, waana qiyaasi karaysaa waktiga waddankeenu waxyaala u baahan yahay baahida intay laegta.
Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa wafdi dowladda ka socday oo Sacuudi Carabiya booqasho ku joogay, hase yeeshee Muqdisho dib ugu soo laabtay. Khadka telefoonka ee Muqdisho ayuuna ugu warramayey waryahayaga Haaruun Macruuf.